Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay taageersan yihiin mowqifkii mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashada sidii hore lagu galo. Ayaa sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ee madashani ka hadlaya waxay shaaciyeen in mar walba diyaara u yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlaya ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin, annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysay diyaar u wadannahay, diyaar dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Jumcadda Quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen ee halkan ahayd. Innagu halkii waa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Haba saatee dhammaan waxaan leeyahay intanii Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini-aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana oggolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhaahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa, iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay, in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay taageersan yihiin mowqifkii mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashada sidii hore lagu galo. Ayaa sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ee madashani ka hadlaya waxay shaaciyeen in mar walba diyaara u yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlaya ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin, annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa.
Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysee diyaar u wada nahay, diyaar. Dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Jumcadda Quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii waa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Habase haatee dhammaan waxaan leeyahay intanii Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay, waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini-aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana oggolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay taageersan yihiin mowqifkii mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashada sidii hore lagu galo. Ayaa sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ee madashani ka hadlaya waxay shaaciyeen in mar walba diyaara u yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlayo ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin. Annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysee diyaar u wada nahay, diyaar. Dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Jumcadda Quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii waa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa.
Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Habase haatee dhammaan waxaan leeyahay intani Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay, waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini-aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana oggolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhaahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay taageersan yihiin mowqifkii mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashada sidii hore lagu galo. Ayaa sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ee madashani ka hadlaya waxay shaaciyeen in mar walba diyaara u yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlayo ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin. Annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysay diyaar u wada nahay, diyaar dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Maxameda quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii waa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Habase haatee dhammaan waxaan leeyahay intani Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay, waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini-aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana oggolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhaahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay taageersan yihiin mowqifkii mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashada sidii hore lagu galo. Ayaa sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ee madashani ka hadlaya waxay shaaciyeen in mar walba diyaara u yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku hay ee lagu yar wada hadlaya ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin, annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burofeseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysay diyaar u wadannahay, diyaar dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Maxameda Quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii waa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Haba saatee dhammaan waxaan leeyahay intanii Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini-aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana ogolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, Magaalada Boorama. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay taageersan yihiin mowqifkii mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashada sidii hore lagu galo. Ayaa sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ee madashani ka hadlaya waxay shaaciyeen in mar walba diyaara u yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlayo ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin, annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysay diyaar u wadannahay, diyaar dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Jumcadda Quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Habase haatee dhammaan waxaan leeyahay intanii Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed, intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini-aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana ogolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.